Maxamed, waran maanta crusherka waa joogtaa?
Wallahi Farxaanow, waa runtii waxay igu noqotay waxaan malaysan waa ah. Waxaasoo la diyaariyey oo mataqaanaa crusherkii ah oo mataqaanaa niiskii ah. Runtii project aad iyo aad u weyn baa meeshaan ka socda.
Hadda weli qaybtii keliya waxaa joogtaa crusherka iyo jayga maaragtay lagu sameynayay, weli gudaha maan la gaarin.
Weli gudihii maana gaarin. Marka intaa keliya aan hadda la yaabanahay, maxaa moodaa gudaha markaan galo.
Qaybtii waxaa soo martay dhagax laga jebinayey,
Qaybtii dhagax laga jabinayey, qaybtii mataqaanaa ii sheeg shubabka lagu sameynayey.
shubabka lagu
Hadda aan joogna qaybtii niiska iyo waxyaalaha la dhigayey. Waxaan usii gudbi doonaa qaybo kale oo kala duwan. Kolley Farxaan baana wada. Waxaan oran lahaa waxa weeye hadda waxa weeye hadal badan kama gaaro, waa inaan wax badan diyaarsaday noqonaysaa.
Ay.
Maya, waxa weeye anugu horta meeshaan kor baan ka arki jiray kowdhe, meelahan oo kalena waa ka soo shaqeeyey. Laakiin waxaa aad iyo aad aan ula yaabay meesha kor baan ka arki jirnay waxa yaalla iyo sida wax loo diyaariyey iyo alaabtan taalla. 100 dekedood baa lagu dhisi karaa iska daatane. Marka shaqo aad u fiican baa la qabtay. Inta inoo hartayna insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo dhammeeyo si yacni wanaagsan noogu dhammeeyo, waddadaana aan dhisanno insha Allah. Marka aad baan ugu faraxsanay waxa meesha.
Saaka wax cajiib ah oo aanan projectkan inuu project weyn yahay oo projectigii dad Soomaaliyeed ay hirgeliyaan oo isku dayaan ugu weyn ay yahay waan ogsoonayn, laakiin ilaa baaxadda intaa la eg runtii inuu la eg yahay waxay ahayd wax aanan filayn, wax shaqo cajiib ah oo la yaab leh oo innaba aadan maaragtay qofka ka maqan maskaxdiisa aan kusoo dhici karin baalkan ka socota, inkastoo weli aynaan dekadii gudaheedii aynaan gelin oo laakiin shaqada keliya halkan laga qabtay baa waxay tahay wax aan la malaysan karin. Marka projectkan waa project successful ah.
Farxaanow, meeshaan wax Ilaahay loogu xamdiyaan aragnay, wax aan il inaan qof arkay maana qof kale aan looga sheekeyn karin baan aragnay. Haddana waxaan joognaa meeshii crusherka iyo dhagaxa Cabdilaahi Guuraya lagu jijibinayey iyo concrete lagu sameynayey. Marka wax Ilaahay loogu xamdiyo weeye, qof arka maana qof kale loogama sheekeyn karo. Horumar weyn baa ka socda, waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ugu guuleeyo horumarkaas, halkaasaana laga sii wadaya insha Allah.